Agaasimaha guud ee warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyay danjiraha dowladda Sweden u joogo Soomaalida, Mudane Joaquin Wan. Agaasimaha ayaa warbixin shaqo ka siiyay safiirka howlaha ka socda waaxda warbaahinta gobolka oo loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Danjiraha ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ay ku jiraan warbaahinta gobolka oo ka kooban muuqbaahiyaha, raadiya iyo baraha bulshada, waxaana booqasho kooban oo kormeer ah lagu geeyay xafiisyada ay ka socoto shaqada gobolka. Agaasimaha guud ayaa safiirka guddoonsiiyey abaalmarin dhaqameed, islamarkaana uga mahadceliyey booqashadiisa iyo wada shaqeynta beesha caalamka oo ay dowladda Sweden kaalin muhiim ah uga jirto taageerada ay siiso Soomaaliya. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.